Waa fiidnimo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-ka bisha May sannadda 2021-ka. Ku soo dhawaada warka fiidnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Iyadoo in ka yar 24 saac ay ka soo wareegtay xilligii la saxiixay heshiiskii doorashada, ayaa durbadiiba qaar ka mid a musharaxiinta waxa ay bilaabeen inay faafiyaan warar been abuur ah oo lagu doonayo in lagu kasbado xildhibaanada lasoo dooran doono. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ka mid ah musharaxiinta mucaaradka ayaa bilaabay inuu suuqa gashado war aan raad lahayn oo uu ku sheeganaya in dowladda Qatar ay isaga wadato lacag aan caadi ahayn ay siin doonto. Cabdikariin oo ah shakhsi aan ka xishoonin beenta ayaa hadalkaasi u sheegay saaxiibadiisa gaarka si ay u faafiyaan beentaasi. Waxaa iyagana sidoo kale bilaabay in ay warar noocaas oo kale suuqa gashadaan Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, iyaga oo sheeganaya in dowladda Imaaraadka ay lacag badan siin doonto, halka Daahir Maxamuud Geelo isagana ku dhaaranayo in dowladda Sacuudiga ay lacag xoog leh jeebka u gelin doonto. Xaqiiqdii waxaa wax laga xishoodaa in lagu faanay in musharaxiinta qaarkooda ay sheegtaan in ay lacag laaluusha ka soo qaadanayaan dalal shisheeye si ay ugu iibsadaan kuraasta xildhibaanada. War murtiyeedkii ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran ayaa waxaa si gaara loogu faahfaahiyey qaabka loogu heshiiyey arrintii gobolka Gedo oo ay qayb ka ahayd qodobadii ugu adkaa oo heshiiska laga gaaray. Golaha ayaa go'aamiyey abuuridda guddi dib u heshiisiineed oo ka kooban dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo aysan ku jirin maamulka Jubbaland, guddigaas oo lagu magacaabaya 3 maalmood gudahood, taasoo ka bilaabanaysa maalintii heshiiska la saxiixay. Madaxda shirweynihii doorashada ayaa go'aamiyey in Rooble uu garwadeen ka noqda amniga iyo dib u heshiisiinta gobolka Gedo, xilli ay hore ugu sugnaayeen ciidamo si gaara uga amar qaata madaxweynihii muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Go'aanka ay mas-uuliyadda doorashada Gedo u saareen Rooble ayaa lagu sheegay si ay habsami ugu dhacdo doorashada xildhibaanada. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa la siiyey awoodda magacaabista xubno cusub oo maamulka ay yeelatay degmada Garbaharey, kuwaasoo lagu wada inay usoo gudbiyaan guddiga dib u heshiisiinta. Shaqada loo igmaday guddiga dib u heshiisiinta Gedo ayaa lagu sheegay inay tahay dhammaystirka qorshaha xasilinta gobolka iyo jadwalka qabsoomidda doorashada Garbaharey, taasoo loo mudeeyey muddo 30 cisho ah oo ka bilaabanaysa maalinta la magacaabo, sida ku qoran warmurtiyeedka. Sidoo kale waxaa la isla qaatay in ciidamada booliska AMISOM la geeyo Garbaharey, kuwaasoo sugaya amniga magaalada iyo goobta ay ka dhacaysa doorashada. Heshiiska laga gaaray arrinta gobolka Gedo ayaa inta badan waafaqsan soo jeedintii guddiyadii farsamada ee Baydhabo. Waxaa xusid mudan in heshiiska doorashada ay qayb ka tahay arrinta gobolka Gedo in la gaaray iyadoo uu ka maqan yahay madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay xiisad gobolkaasi si gaara ugula dhexaysa asagii Axmed Madoobe. Si kastaba dalka ayaa u jeestay dhanka iyo doorasho kadib isqabqabsi badan oo ka dhashay khilaafkii doorashooyinka oo kol hore caasimadda ka rida qallaasa amni. Gudoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa noqday mas'uulka keliya ee xidritaankii shirka golaha wadatashiga qaran kusoo hadal qaaday cabashada ay qabaan qaar ka mid a waalidiinta Soomaaliyeed oo ilmahooda la sheegay in loo qaaday tababar, balse aysan ka warhaynin halka ay ku sugan yihiin. Gudoomiyaha ayaa sheegay in maalmahan ay warbaahinta ka maqlayeen cabasho xooggan oo ka timid waalidiintaas oo ilaa iyo hadda aan loo sheegin halka la geeyey ilmahooda iyo wakhtiga ay dib u midoobi doonaan. Gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa sheegay in waalidiinta cabanaya ay sheegayaan in qaarkooda ilmahooda aysan arkin muddo ka badan 2 sano, taasoo uu ku tilmaamay in ay tahay wax laga xumaado oo u baahan in xal degdega loo helo. Madaxda sare ee dalka ayuu gudoomiyaha aqalka sare ka codsaday inay u jawaabaan waalidiinta cabanaya ee carruurtooda war iyo wacaal midna aan ka haynin. Waxa uu sheegay in haddii aan loo jawaabin ay ka dhalan doonto inay sii wadaan banaanbaxyada dowladda ay ugu soo horjeedaan. Hadalka gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii dambe ay soo xoogaysatay cabashada ka imaanaysa waalidiinta ilmahooda la sheegay in tababar loo qaaday, balse aan ilaa iyo hadda nolol iyo geeri midna aan lagu haynin. Ilmaha warkooda la raadinaya ayaa la rumaysan yahay in tababar ciidan loogu qaaday dalka Eritrea, waxaana jirta cabsi ku aadan in qaarkooda ay dhinteen, qaar kalena ay ka baxsadeen xerooyinka tababarka, halka qaarkooda kalena ay ku jiraan nolol aad u dhib badan. Madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa codsi u diray madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya kadib heshiiskii laga gaaray doorashooyinka ee shalay lagu saxiixay magaalada Muqdisho. Farmaajo oo khudbad ka jeediyey munaasabadda saxiixa heshiiska ayaa sheegay in heshiiska keliya aanu ahayn muhiim, balse loo baahan yahay in la fuliyo, wuxuuna ugu baaqay madaxda maamul goboleedyada in ay hirgeliyaan, iyadoo ay jirtay in dhowr heshiis oo horey loo gaaray gadaal ay ka fashilmeen. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ayaga waxaan rabaa inaan kula dardaarmo jidkan waan soo marnay, khibraddeedna waan leenahay. Waxaan idinka codsanayaa, ummadda Soomaaliyeedna idinka codsanaysaa, sidoo kale madaxdii halkan soo istaagtay idinka codsatay in hawshan laydin xilsaaray aad horey u dhaqaajistaan, ayuu yidhi madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Doorashadan heshiis waa laga gaaray, balse waxay u baahan tahay hirgelin, waxay u baahan tahay dhaqangelin iyo dhammaystir. Runtii mas-uuliyaddan idinka ayaa iska leh, idinka ayaa hadda idinku soo wareegtay. Aniga iyo shacabka Soomaaliyeed kaalintayadu waa inaan idinku baritaarin oo idinkugu duceyno oo aan idinkugu tufno, waana idin barakeynay. Waxaan idinkugu duceynay in hawshan Alle idin fududeeyo oo doorashadan inoogu dhammaato si nabad ah oo hufan oo xalaal ah. Qof kasta oo muwaadin ah oo doonaya in dalkiisa iyo dadkiisaba u adeego aanu xaquuqdiisa idinka waayin oo aad u cadaalad samaysaan.
Farmaajo ayaa heshiiska doorashada ku tilmaamay guul weyn. Ma ahan guul inaga oo keliya ay inoo soo hoyatay, waa guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, taasoo hamigooda iyo rajadooda kor u qaaday, ayuu yidhi. Waa inaan fahnaa dadka Soomaaliyeed waxa ay doonayaan. Waxa ay doonayaan deganaansho, waxa ay doonayaan doorasho, waa aynu u diyaarsan yihiin. Runtii waan idinkaga mahad celinayaa juhdigii aad geliseen in aad maanta ummadda Soomaaliyeed kaga farxisaan. Markan waa xubintii ra'yiga dadweynaha iyo shakhsiyaadka maanta nasiibka u yeeshay inaan codadkooda baahino. Haddaba haddii aad xiisaynaysa inaad ra'yigaaga dadweynaha la wadaagto, inoogu soo dir fariin codeedkaaga WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa idiin salaamay gruupka Sirta Media. Aad baa u salaamantihiin dhammaantiin. Sida bulshada ugu shaqaynaysaana waa ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa maaragtay in fikirkayga aan ku darsado heshiiska la gaaray oo Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Marka heshiiskaas marka ugu horreysa waa taageerayaa, aad baan usoo dhaweynayaa. Waxa weeye maaragtay waxaan leeyahay dadkii ka soo shaqeeyey heshiiskaas oo maaragtay aad baad u mahadsantihiin. Alla in alle intii mataqaana kasoo shaqeysay oo saameyn ku leeday aad baan ugu mahad celinayaa, waana soo dhaweynaya, waa taageerayaa. Laakiin waxaan rabaa inaan raaciyo maaragtay ii sheeg waxa weeye maaragtay heshiiskaas in aan laga aamin noqon oo mataqaana isha in lagu haayo oo heshiis waa heshiis caqabadiisa wato weye. Aad buu caqabadiisa u wataa. Waa heshiis mataqaanaa waddadii hore lasoo maray kama dhib yaro waddadan hadda furantay. Marka waxaa leeyahay maaragtay isha lagu haayo. Waxa weeye maaragtay caano hortaada lagu barxaa, maaragtay waa in mataqaa isha lagu hayaa. Ninka odagaana waa in aamin aan laga noqon. Maaragtay nin madaxweynuhu waa nin isbedbedel badan oo maaragtay marnaba mataqaana aan la aamini karin. Kulley marka tiimka la shaqeyna si lagu aaminaano iyaga naftoodu aad bay u adag tahay. Marka iyadoo mataqaa la iska jir ah oo mataqaanaa layska ilaalina, layskuna ilaalina, heshiiskaas waa in mataqaanaa laga wada shaqeeya si u miro dhali lahay. Soomaalina waxa uu u rajaynaya guula u rajaynayaa. Aad baan mataqaanaa Soomaali guul ugu rajaynaya, meel fiican inay macnaha ay tagto oo madaxweyne wanaagsan Ilaahay u keeno. Aan mataqaanaa u rajaynaya Soomaali meel kastay joogto. Aad baana idin salaamayaa qaybta macnaha Sirta Media groupkaas, aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan meeshaan codsi uga dirsanayaa aniga oo ah gabar reer Muqdisho ee ku dhalatay una dhalatay, Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed hadduu kusoo baxo dalka mar labaad inuu hogaan u noqdo. Madaxweyne Sheekh Shariif, naga bixi ciidamada shisheeye nooc walbay yihiin, hadduu yahay Burundi, hadduu yahay Ugandes, war noocuu yahayba, Jabuuti kan ka yimid xataa waa inaa ka saartaa wadanka geeska gees kuwa joogo. Mar labaad iyo mar saddexaad aan ku weydiisanaa, Madaxweyne Sheekh Shariif, ciidamada shisheeye naga bixi, waana lagu caayaa qurbahan ku noolnahay. Yaa dalkeena dad cawaandi ah ee wax aan garanin ayaad keensateen inay idin waardiyeeyaan. Waaba cawaani, maxuu ku waardiyeeyaa? Yaa haddii xataa lasoo hajuumo, dadaan wax ka galabtanuu dilayaa, meel looga yimid ma yaqaan. Waa dadaan khibrad u haysanin. Kii kula dhashtay ama aa dhashay ee Soomaali kule ah unbaa ku waardiyeyn karo. Naga saara ciidamada shisheeye, Ilaah baan idinku dhaariyey. Waxaan markasta u duceynaa Taabid Cabdi u diiday inay caasimadda la dhex maraan dabaabaadkooda, hadday noqoto gaari gacan laha ku shaqaystay masaakiinka way dulmarsii jireen, bajaajlaha sidoo kale, hooyada suuqa ku gado qudaarta, wax u nool male dadkaas. Naga bixiya, Ilaaha idinku dhaarine, naga bixiya Burundi, naga bixiya kulli. Marka laysku soo duuduubo hana laga bixiyo jaangafuuyada, ha laga bixiyo dalkeena.